واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين، وفي خلقكم وما بث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. سورة الجاثية وحميمتي لحاد أي قيبك أهيد بهدي حواميم toddobada ahaa. Suuraddan waxay la magac baxday suurat aljaathiya. Magacaa bay xambaarsan tahay. Dib marka loogu laabto masaaxiiftii qadiimka ahayd ee meelo kala duwan alamsaar alislaamiya tiil, sidaa baa ku qorayd. Kutub tafaasiir ama saxiix albukhaarina waxaa ku qoran suurat aljaathiya iyadoo al lagu tacriifiyey. Waxaa kaloo suuradda magaceeda la yidhaahdaa Xamiim aljaathiya, maxaa yeelay lafdi ama kelimadda ah jaathiya baa suuradda dhex dhacday, meel kale oo qur-aanka lagu sheegana kumayan dhicin oo kelimadda iyada ah. Lafdiga aljaathiya marka suuradda la magaceeda la tilmaamayo waa mucaraf aljaathiya, laakiin aayadda marka la dul istaago jaathiyada qur-aan kusoo aroortay aliflaan ma wadato, laakiin magaceeda oo halka laga qalindaartay ah waxaa meesha ku qoran suurat aljaathiya, aliflaan bay wadataa. Haddaba sababta aliflaanta loo raaciyey marka suuradda la magac dhabayo ayaa waxa ay tahay in la qurxiyo bitaxsiin alidaafa. Saa darteed markaad issaaraysid waxaa leedahay suuratu haadihi alkalima, kelimaddii aljaathiya ahayd suuraddii xambaarsanayd bay suuraddan. Haddaba tacriifka loo yeelay marka la magac tilmaamayo wax macno gaara ma xambaarsana, sida tasmiyada xaamiim khaafir iyo xaamiim zukhruf, wax ziyaada aanay ula iman bayna iyadana waxba ula wada, yacni aanay ziyaado aanay wadan. Waxaa kaloo ay ku tilmaamaan suuratu shariica, suuratu shariica. Maxay lafda shariica ayaa meeshan dhex dhacay, meel kaleana qur-aanka ma dhicin. Suuratu dahrna waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay waxaa dhex dhacay kelimadda ah wamaa yuhlikunaa ila addahr, jumladda ah addahr, lafdiga dahr fii dawaat xamiim alaakhar oo bimacnaa marka la fiiriyana kuma soo aroorin. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah, sida Ibn Catiya uu leeyahay, doodna kama taagna buu leeyahay. Alimaam Alqurtubi bisanadihi can Ibni Cabaas waqataadata Waxay leeyihiin suuradda nacam waa makiya, laakiin waxaan ka soo reebaynaa aayadda leh qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah ilaa laga gaaro qowlihi jala wacalaa bima kaanuu yagsibuun. Oo aayaddaa waxay leeyihiin iyadu waxay ku soo degtay almadiina almunawara, waxayna ku salaysnayd dhacdo dhex martay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Nin markaa aflagaadeeyey, nin baa aflagaadeeyey Cumar bn Khadaab. Cumar bn Khadaabna markuu intuu carooday buu wuxuu yidhi ninkii ii keena aan ka argoosta, ee kadibna Ilaahay aayaddaaba ku samarsiiyey bay leeyihiin. Oonu iman doonna waxay culimadu ay ka yidhaahdeen. Suuraddan waa suuradda 64aad marka laga hadlaya tartiib nusuul assuwar, suuradaha Qur-aanka say u kala soo horreeyeen marka laga hadlayo, sida ay usoo kala horreeyeen marka laga hadlayo, waa suuradda 64aad, inagoo marka tixgelinayna riwaayaddii Jaabir bin Zayd oo waxay soo degtay baa la tilmaamay suuraddii xalay inoo dhammaatay, suurat Dukhaan, iyo suuradda tan ku xigtay, suurat Alixqaaf. Sida ay hadda u qoran tahay bay u kala horreeyeen bay leeyihin. Aayadaheeda marka la tilmaamayo oo loo baxo reer Madiina, reer Maka, Ashaam, Albasra, ilay waxay ku tilmaamaan 63 aayadood, halka cadilkuufaha ree ama reer Kuufa marka la tilmaamo la qabto 70 amaba sida aan dhihi lahaa 37 ay dhici karto inay tahay, yani sida iyagu tilmaamayeen. Qoladan waxay tilmaameen 36 aan ula jeedaa oo ah 36, laakiin reer Kuufa waxay ku tilmaameen 37. Yacni waxayna ku kala duwan yihiin xamiim keligeed miyaa loo tixgelinaya aayad reeb, mase marka loo tiiriyay qeybta ka dambaysay aayaddu halkaa ku eg tahay? Halkaa waa khilaafku meeshuu ka taagan yahay. Qolana marka waxay ku tilmaameen inay 36 aayadood ay tahay, qolana waxay ku tilmaameen inay tahay maxay 37 aayadood. Halka khilaafku uu ka taagan yahana marka waa meesha waa cilmiga ma aragtay isagoo matni aada dowro ku qaadateen meeshan. Haddaba suuraddan waxay xambaarsan tahay hor iyo horaanba icjaaz la tilmaamaya Qur-aanka shanigiisu inuu weyn, shanigiisu shani weyn inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa uu ka soo degay. Qur-aanka waxaa sharaf ugu filan marka aan la milicsan waxa uu xambaarsan yahay icjaaza, marka aan la milicsan waxuu xambaarsan yahay oo Ilaahay wax alla wixii yacni noocan ma la dhihi karo waa wax qisas cajaa'ibtooda leh. Intaa marka laga tago, haddiiba la yidhi min cindi illaahi alcasiizi alxakiim, xag alluu ka yimid, intaasa mucjiza ugu filan. Kadib waxaa loo baxayaa in Allah subxaana wa tacaala ina dul istaajiyo cajaa'iba qudratihi. Waxyaaba badanoo waxaa jira oo maalin walba aan dul marno laakiin aynan milicsan. Ilahi waa tan wili waa ka'ayin min aayatin badana, wax calaamadaha badana oo samawaadka dhex ahaatay oo ardada dhex ahaatay, yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Maalin walbaba samadaas baan aragnaa oo ardadii baa la arkaa oo makhluuqaadkii baa la arkaa, cajaa'ib baa la arkaa, laakiin dadka kuma cibro qaataan. Suuradda wax kadib waxay u baxdaa dadka iyagoo aasimiinta ah ee aayaadka Ilaahay aanan dhugan. Way ka baxday, haddana waxaa loo baxay reer Bani Israa'iil baa la milicsiiyey in yaroo dulmara. Kadibna Ilahay wuxuu tilmaamay in qolo walbaba shariico gaara oo manhaj ay ka dhigatay in loo sameeyey. Suuraddu way ka baxday, haddana waxay noo dhigtay xagga iyo qiyaamo. Way baxday, waxay nala aaday xagga iyo dadka aayaadka Ilahay inta laga dul aqriyo hawada ka doorbida. Suuraddu way nala fogaatay, baxdigii bay aaday iyo dad iyagu aaminsan in dahriga azaman wax badbedelo aan dul istaagi doonno. Suuradda haddana waxay siday noo kaxaynaysay waxayna geysay garoon qiyaamo oo ah hal dadkao dhan meesha isugu imanayaan. Waxaa haddana marka lana xusuusiyey almalaa'ika iyo hawsha ay qabato ah inay wax qorto. Aakhirkan waxaa lagu soo gebagabayn doonaa yowma alqiyaama iyo mahaddo Ilaahay subxaana wa tacaala loo celiyo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay xaamiim. Allahu aclam bimuraad haadayn alxarfayn, Ilaah baa garanaya muraadka uu ka leeyahay labadan xaraf. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, allihii alxakiimi ee falsanaa. Kitaabka soo dejintiisa min anzala yunzilu, Ilahay ma dhihi nuzuulu lkitaabi, haddii la dhihi lahaa nazala yanzilu halkaabuu marka noqon lahaa, laakiin haddii tanziil la yidhi min anzala yunzilu, maxaa yeelay tanziilku wuxuu tilmaamayaa ficilkii mutacadiga ahaa isagu gudbayay.
Ficil afcaasha luqada, luqo walba way leedahay afcaal iyadu gudubta oo dhibanaha markiiba u gudubta, iyo mid iyadu ku gaara un keliya, iyadu un keliya oo magudba ah, oo meeshay ka dhahaan alficil almutacadi walficil allaazim ama transitive verb iyo intransitive verb, labada ay kala yihiin oo kale. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu adeegsaday tanziilu lkitaab, kitaabkan soo dejintiisu min Allahi alcasiizi alxakiim. Inta haddii layna yidhi markiiba dhagaheenna waa inaanu raaracinnaa oo aanu dhagaysannaa alcasiizi alxakiim, fariinta ka timid ee samaawiga ah iyo culayskay xambaarsan tahay iyo sida lanagaga baahan yahay inaan u meel marinno, iyadu marka waxay nooga baahan tahay dul istaag. Ilahay marka wuxuu yidhi ina fi samaawaati. Haddaba tanziilu lkitaabida waxay dhahaan culummadu alkitaab waxaa jira kitaab ullahi almaqruu iyo kitaab ullahi almanduur. Laba kitaab baa jira. Kitaabna waa la aqriyaa, waa kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacala ina baraya, iyo mid waxaa jira almanduuru wahuwa alkown, waa kitaab maftuux ah oo bimacnaa kownkan wuxuu ina baraya Rabbilcaalamiina jala wacalaa. Buur iyadoo saa isaga qotansan oo ardadii inay dhaka u noqoto si aanay ardadii aanay u dheeliyin, miyaanay cibro ahayn? Samo iyadoo iska taagan oo tiir aanan u baahnayn, sanad guure aan la ranjiyeynayn, buluuggeeda aanu isbedelayn, miyaanay cibro aanay ahayn? Qoraxdan iyo dayaxan iyo Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray, insaankan dhaqdhaqaaqa leh Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Tiina marka waxay leeyihiin waa kitaab ullahi almaftuux walmanduur, waa kitaab ballaqan oo bayjajkiisu ay saa u ballaqan yihiin oo innaga keliya lana rabo in aan markaa dul istaagin. Ilahay marka wuxuu leeyahay markii laga soo baxay alkitaab almaqruu oo ah alqur'aan alkariim iyo halka uu ka yimid, markii layna dareensiiyey baa waxaa loo baxayaa kitaab ullahi jala wacala almaftuux walmanduur oo ah kii kownka. Ilahay markii wuxuu leeyahay ina fi samaawaati, cirarkii waxaa dhex ahaaday, waalardi, dhulkii waxaa dhex ahaaday, la aayaatin, calaamado ayaa dhex ahaaday, calaamaadkaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u ahaaday. Qofkii iimaan Ilaahay subxaana wa tacala la damcay waxaabaa ku filan samawaadka kan. Maxaa Ilaahay galaxies u dhex dhigay? Maxaa Ilaahay celestial bodies u dhex dhigay? Maxaa ajraamtan samaawiga Ilaahay subxaana wa tacala u dhex dhigay? Intaas darsi ugu filan qofka. Bal xidigahan arag oo dayaxan arag, weyni intuu ka qabo. Ilahay marka wuxuu la aayaatin. Haddaba la aayaatin way kor dhigan tahay oo waxay ku kor dhigan tahay waa tan bimacnaa markii waxa uu yahay ismul jamcu mu'anath saalim waxaa lagu kordhigaa hoos dhig baa lagu kordhigaa. Marka tanwiintan meesha taal ee hoos dhiga u muuqato waa kordhig, waxay kordhigtay jamcu mu'anath saalimkaas waa isimkii innawi, ina aayaatin fi samaawaati waalardi iyadoo la yiri wey. Laamta meesha timidna way xoojinaysaa calaamado. Wa fii khalqikum, idinka uumistiinna, iyo wamaakii yabuthu Ilaahay subxaana wa tacaala uu firdhinayo amaba uu baahinayo oo min daabati nafley ah oo ardadan guudkeeda uu ku dul baahinayo, aayaatun, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, qowmkaasu yuuqinuuna, yaqiininaya. Waاkhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wannahaari, wa fi ikhtilaafi annahaari, maalinka isbedbedelkiisa, iyo wamaakii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa uu ka soo dejiyo, min risqin, risqi ah, oo fa axyaa uu nooleeyey, bihi risqigaas, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, haa oo ardadii ardadaa dhimashadeeda, dhimashadaa ka dambow Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nooleeyey, wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii gadgadoonkooda, aayaatun baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qowmkaas yacqiluuna, wax garanaya. Saddex wasfi buu Ilaahay adeegsaday: mu'minuun, muuqinuun, caaqiluun. Saddex wasfi baa la adeegsaday. Saddexdaa wasfi waa saddex wasfi oo darajaadkooda markaa leh. Yacni bimacnaa haddii qofka qof mu'mina uu yahay oo baqdin yar, yacni keliya markii in yar la bajiyo ama baqdin lagu beero markiiba baqaya, isaga uma baahna wacdi fara badan, uma baahan. Ma Ilaahay baa abuurahaa? Aamantu billah. Ma Ilaahay baa sidaa yidhi? Aamantu billah. Kaa isaga waxaa la yidhi cirarka iyo dhulka ha kugu filaadeen.
Nin waxaa jira isaga u baahan intaa in kasii dheer u baahan, oo u baahan martabo intaa kasii fog. Martabada labaad waa markuu qofka u kuurgalo unka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo abuuray. Xubin walba jirkeenna ka mida marka la dul istaago waxay xambaarsan tahay cajaa'ib. Wa fii khalqikum afalaa tubsiruun, sida Ilaahay idiin abuuray miyaydaan arkaynina? Oo maanta waxay dhakhaatiirta inoo sheegayaan iyo waxa culimmadu ay ka hadleen oo icajaaz cilmiya, cosmic sciences, oo insaankii abuurkiisa cajaa'ib baa ku sugan. Haddana wixii Ilaahay uu ku dhex baahiyey ardadan guudkeeda oo nafley ah, oo marka dib loo raaco abla-ablaynta xayawaanka ee dib loo raaco, waxaa kuu soo baxaya xayawaanaad kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid walbaba wasfi gaara, dabci gaara u sameeyey. Haddaba taa marka darajadii iimaanka qofku waa ka gudbayaa, darajat alyaqiin buu u gudbayaa. Yaqiintuna iyo iimaanka waxay ku kala duwan yihiin, yaqiintu waa certainty oo ah qofka shaygu wuxuu u rumaysan yahay sida inuu arkayo oo kale. Yani maalan dadka ahlu yaqiinka ah jannada marka laga hadlay waa u muuqataa, naarta marka laga hadlay waa u muuqataa, marka la wacdinay wixii baa u muuqda. Yaqiintu waa darajo tii dhaafsiisan wey. Inta marka laga soo gudbay, haddana waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa labadaas inay gaar uun ku yihiin un keliya dadka ahlu iimaanka ah, laakiin waxaa jira dad fara badan oo mu'miniin aanan ahayn. Kuwa marka waxaa leeyahay mar haddii aad caqligiina ama hidaan koonka kan marun aad milicsataan, darsi baa idiin soo baxay. Kow, idinka waxaad dib ugu laabataan alternation of day and night, habeen iyo maalin say isu bedelan, bal arag. Labo, samada roob baa ka yimaada. Markuu roobkaas uu soo da'o, Ilaahay dhul dhintay oo baaba ah buu Ilahay subxana wa tacaala ku nooleeya. Dabaylahan isrogrogaya oo magacyada kala duwan leh, oo marna monsuunta waqooyi la leeyahay, martii koonfur la leeyahay, mar waxay xambaarsan tahay, mar roobka ay curinayso, iyadana liqowmin yacqiluun, dadka caqliga leh. Halkaa marka waxaa soo gala mu'minkii, kii isagu gaalka ahaa laakiin Ilaahay aqoonta uu siiyey, kii isagu intuu wax bartay si gaara cilmi baaris u sameeyey, intuu marka way wada siman yihiin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay liqawmin yacqiluun, halkaas dadka caqliga leh. Risqigan la sheegay marka waa biyihii roobkii samada ka soo degay wey. Roobka samada ka soo degaayay waa risqi. Dhulkan ayaa waxaa laga dhigay, yani bimacnaa waxaa laga dhigay makhluuq baahan oo kale oo u baahan biyaha samada ka soo degay si Ilaahay subxaana wa tacaala u waraabiyo. Ardadii iyadoo dhimatay ee baaba ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu biyo saa ugu shubo bay dib dambe usoo noolaanaysaa. Dhirtii shalay burburtay oo baaba noqotay Ilahay dib dambe usoo noolaynaya. Halkaa marka halkaas waxaa ku sugan darsi cajaa'ibtiisa leh. Waxaana dhowr jeer soo tilmaanay fii baab alcaqiida marka la joogo, Qur-aanka marka uu rabo inuu sugo qadiyada muhiimka ah ee dadku aad iyo aad isugu haystaan, qadiyat albacth, wuxuu maraa masaalik kala duwan baa la maraa. Maslak min masaaliki ithbaati albacthi ka mida, waddo ka mida wadooyinka lagu suga bacthiga waxaa ka mida in Ilaahay uu mithaal inoo siiyo ardo dhimatay oo roob kusoo da-ay oo dib dambe Ilaahay usoo nooleeyey. Sida Ilaahay khaaliqaas awooddaa leh oo makhluuqaadkaasaa uu soo nooleeyey ayaa inagana dib dambe laynoo soo nooleyn karaa. Marka la raba resurrectionka waxaa loo yaqaan oo ah dib in loo soo nooleeyo makhluuqaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala si sahlan waa ay ugu fududahay Rabbulcaalamiina jala wacala, sida aayaadku ay tilmaameen. Jala wacala marka wuxuu leeyahay tilka taas marka wakhtilaafi lleyli way godan tahay, way hoos dhigantahan ula jeedaa, wafii baa meesha ku qadaran. Wamaa anzala Allah wafii wey waxay dhacdaa maadaa iyo mawsuulaadkeeda dambeeya fii maxalli waxay dhacdaa jar bay taal. Min risqin waa bayaan, faaxa bihi larda bacda mowta watasriifi riyax tii bay ku cadfanta. Aayaatun halkaasuu khabar ku dhacayaa marka waa adoo yidhi wa aayaatun fi ikhtilaafi alleyli wannahaari wamaa anzala Allah min alsamaai min risqin faaxa bihi larda bacda mowtiha liqowmi yacqul, adoo yidhi wey. Tilka taas aayaat ullaahi, Ilaahay calaamadihiisa weeye. Natluu xaalaan aqriyayno haa aayaadkaas caleyka adiga dushaada bilxaqi, aqrin xaq ku dheehan xaalaan aqrinayno. Waxaa kuu bannaan lugawiyan inaad dhahda tilka taas aayaatullaahi weeye, natluu waanu aqrinaynaa haa aayaadkii baanu aqrinaynaa bilxaqi, aqrin xaq ku dheehan ayaanu aqriyaynaa. Iyadana marka waa suurtagal inaad tilka aayaatullahi, tilka mubtada, aayaatullahi khabarki inuu noqdo.
Oo halkaa jumladdu ay kaaga dhammaato, natluuhana jumlo bilaabo, bilxaqina ku istaag. Waxaa kaloo suurtagala jumladii adoo wata ayaa natluuha xaal dhigaysaa. Allah marka wuxuu yihi: fabiayi xadiiثin, sheeko teeke ahbay, bacda Allaahi, Ilaahay gadaashii, iyo wa aayaatii, aayaadkiisa, yuuminuuna, rumaynayaan? Yani haddii xadiid uu jiro, xadiid marka Qur-aanka asdaqu xadiidan waa Allah subxaana wa tacaala. Yacni Qur-aanka ma wax ka sii xeel dheer amaba ka sii fog amaba dadka iimaan ku beeri kari miyaa jiraan Qur-aanka aanan ahayn? Qur-aanka qofka hadduu ku qanci waayo Ilaahay waranka uu noo waramayo, Ilaahay sheegiisa uu noo sheegayo, Ilaahay waxyigan uu noo sheegayo, dikrigan Ilahay noo sheegayo, qofkii ku qanci waayo, hal hunaak shay aakhar yaqtanic fiih? Ma waxaa jira shay kaloo kaa ka baxsan qofka uu markaa ku qanci lahaa? Marka beyond revelation baa laga hadlaya, waxyiga wixii ka baxsan wax lagu qanca miyaa jira? Maye. Fabiayi xadiiثin, sheeka teeke ahbow, bacda Allaahi, Ilaahay gadaashii, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, yuminuuna, ay rumaynayaan? Weylun, halaag baa, likulli affaakin, mid kasta ee beenaala ah u sugnaaday, afaagaasoo ahiimin, dembi badan, kaasoo yasmacu, maqlaya, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay maqlaya, tutlaa, xaal la aqriyayo, calayhi, isaga dushiisa aayaadka lagu aqrinayo, uma intaa kadibna yusiru, daa'imaya dembigiisa, mustakbiran, xaaluu isla weyn yahay, kaan lam yasmacha, xaaluu la mid yahay inaanuu maqlinba. Fabashirhu, kaa waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasu aliimin, daran. Allah marka wuxuu tilmaamay weylun likulli afaakin athiim. Kalimat alafaak wahuwa alkadaab, min alifki bay kelimadu ka timid, ifkiguna waa beenta. Dabcan nacam, way isku dayaan mufasiriinta inay meel dul dejiyaan aayaddu, iyadu waa caam, laakiin waxay leeyihin waxay kusoo degtay Annadar ibn Alxaarith ayay kusoo degtay bay leeyihin, sida ay tilmaamaan bacdu mufasiriin. Laakiin Ilahay wuxuu tilmaamay waadi jahannamo ayaa wuxuu u sugnaaday qof kastee beenaale ah, isagu beenta curiyo dhaliya, iyo qof kasta oo dembiile ah. Haddana waxaa u dheer laba wasfi, saddex wasfi oo tiiba ka daran. Wasfiga koowaad, aayaadka Ilahay buu u dheg raaricinayaa, markuu dhegaysto kadib dembigii iyo wixii uu ku jiran inuu kusii tarax taga mooyaane inuu dib ugu soo laabto lagama yaabo, rajo lagama qabo. Haddana Ilahay wuxuu yidhi taa waxaa kaaga daran, halkii uu antoobi lahaa haddana mustakbiran, waaba isla weyn. Taa waxaa kaaga daran, waaba ka dhoohanya, waxaabaad moodaaba in aayaad baan lagu dul aqrin. Fabashiruu bicadaabin aliim. Ilahay marka wuxuu leeyahay weylun, halaag baa, likulli affaakin, mid kasta ee beenaale ah u sugnaaday, kaasoo ahiimin, dembi badan, kaasoo yasmacu, maqlaya, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, tutlaa, xaal la aqrinayo, caleyhi, isaga dushiisa, uma yusiru, kadibna wuu daa'imayaa dembigiibuu haddana kusii taagnaanayaa, mustakbiran, xaaluu isla wen yahay, kaan lam yasmaca, xaalaadan moodidba inaanuu maqlin. Fabashirhu, kaa ugu bishaare, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkaasu aliimin, daran. Biniaadamka waxaa ugu daran qofka marka qaladkiisa loo sheego, qaladkiisa marka loo sheego weli kusii madax adag. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala dadka muminiinta markuu ka hadlay wuxuu yidhi: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa dad iyagoo og oo aqoon u leh dembiga ay galeen aanan weli kusii taagnaanin, markiiba dib bay usoo gurtaan. Jahilnimaa ugu wacan marka hore, laakiin marka la baro oo qaladkooda ay ogaadaan dib bay usoo gurtaan. Waidaa calima, hadduu ogaado, min aayaatina, aayaadkeena hadduu ogaado, shay-an, wuxuun hadduu ogaado, ittakhada, wuxuu ka yeeshaa, haa aayaadkaas, huzuwan ay mahzu'atan bihaa, kuwa lagu jeesjeesuu ka dhigtaa. Ulaa'ika, kuwaas duulka sidaasoo kalea, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeye. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday ama gadaashooda, labada waa lagu fasiraa, jahannamo ayaa ahaatay. Walaa yugnii, ma deeqo, canhum, iyaga xaggooda, maa kasabuu, waxa ay kasbadeen, shayin, waxba ka tari maayo. Walaa ma ittakhaduu, waxa ay yeesheenna wax ka deeqi maayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, awliyaa ay ka yeesheenna waxay u tarayaan ma laha. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimu, weyn. Yani bimacnaa waidaa calima min aayaatina shayan. Xalay waatayna soo martay ina shajarata azaquumi tacaamu alahiim kalmuhli yagli fi lbutuuni kagalyi alxamiim khuduuhu factiluuhu ila sawaa'i aljaxiim ثم صبوا فوق رأسي من عذاب الحميم. Waatayna soo martay macnaa khuduuhu factiluuhu ila sawaa'i aljaxiim ثم صبوا فوق رأسي من عذاب الحميم ذوقوا إنك أنت العزيز الكريم. Waatayna soo martay. Markii uu maqlay Abu Jahl aayaadkaas wuxuu yidhi Sheekadan Maxamed uu keenay waaba sheeko cajaa'ibteeda leh, ama isaga loo tiiriya ama qolo kaleba loo tiiriya. Macnaha waxay ku jawaab, waxay yidhahdeen annaga zaquumka waxaan u naqaan baalka zubdiga ah, zubdada iyo timirta oo saa la isugu riiqdoo la cuno, waaba raashin aad aad u fiican haddiiba zaquum lagu sheega naarta. Amaba noocan ma ninkii isagu yidhi oo kale, markii la yidhi calayha 19, 19 malag ayaa meeshii taagan oo naarta waardiye ka haya, markuu yidhi 19 sooma, nin wuxuu marka aad aad u xoog badan, legdantana dadku ay kaga dambeeyeen, wuxuu yidhi 18 haddaan aniga ku tago mid keliya Quraysh haddaad isugu tagtaan kuwa filnidin miya? Aayaadkii la aqriyoo dhanba bahashii waxay isku rogeen maxay? Jeesjees bay waxay isku rogeen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi waidaa calima, goortuu ogaado, min aayaatina, aayaadkeena, shay-an uu ka ogaado wuxuun, ittakhadaha wuxuu ka yeeshaa huzuwan ay mahzu'atan biha, kuwa lagu jeesjeesay. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim muhiinun bay leeyihiin, cadaab dulleeye. Min waraa'ihim, luqada carabiga waraa horena waa la dhahaa, gadaalna waa la dhahaa. Min waraa'ihim waxaa hortooda ahaada ama iyaga ka dambeeya jahannamu, jahannama. Walaa yugnii ma deeqo canhum iyaga xaggooda maa kasabuu waxa ay kasbadeen shayin waxba kama taro. Walaa ma ittakhaduu iyo waxa ay yeesheen min duuni illahi, ilahay sokadii awliyaa ay ka yeesheen waxba u tari maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimun aad iyo aad u weyn. Halkaa waida calima min aayaatina shayan ittakhada huzwan in lagu baraaruga wey, yani bimacnaa aayaadka ilahay jeesjees ma galaan. Dad baa qur-aanka jeesjees ka dhigta, sidii heesaha in lagu tartamay baa shanigu uu gaaray. Yani qaar baa iqtibaas intay soo qaataan ku heesay, yani mid waxaa la sheegay waduxa walleyli idaa saja hees ka dhigtay oo isagu markaa rogay. Waxaa la sheegaa qaar si kale marka u adeegsada. Aayadka ilahay jeesjees ma galaan, yani maha wax lagu kaftamana maaha. Hada qur'aan kitaab ullahi jala wacalaa, yani qur-aanka ilahay kaftan ma galo in hees laga dhigo ama qofka uu gabay uu ka dhigto uu yidhaahdo waa sida suugaantoo kale ama si kale u adeegsaya lama ogolo. Culimmadu waxay ogolaadeen iqtibaaska faa'iidada leh ee qofka luqadda uu ku quruxsanayo oo kale, haddii qur-aanka uu ka qaato jumlo ka mid ama jumal ka mid ah kelimaadkiisa ahmiyaddeeda leedahay. Maxaa qur-aanka waa luqa carabiya oo kaamila. Waxay dhihi jireen dadkii hore alqur'aanu qaamuusu alfuqaraa, dadka cayrta waxba aanan haysan dictionarygoodii wey. Yani bimacnaa halkii meeshii dictionary aad raadin lahayd kelmadda sida loogu dhawaaqo iyo macnaha ay xambaarsan tahay, qofkii qur-aanka min alifi ilaayahay sida uu yahay u fahma iyo kelimadbaba intaasaa luqa ugu filan. Marka haddii qofka luqa ahaan u adeegsan waxba kuma jabna, laakiin qur-aankii baan ku heesayaa ama qur-aankii baan kaftan soo gelinayaa ama hoboladiibaa qur-aanka ku tartamaya ama howlahaasoo kale, ma diidin in qur-aanka ilaahay dadku inay meel intay isugu yimaadaan oo qur-aanka ilahay wada aqriyaan, qofkuu doono ha noqdo faajir ama caasi, kitaabullahi inuu dib ugu laabto oo owba uu la yimaado uu toobo ka hadlimayn. Laakiin waxaan ka hadlaynaa markii macrad ay noqoto, macrad kaftana amaba sida loogu kaftamo oo loogu tartamo ama noocan ma ay dadku say doonaan ugaga yeelaan, maalan heesaha markay taagan tahay, suugaanada kala duwan, taa markay taagan tahay waa xaaraam. Ilahay subxaana wa tacaalana waa uu diiday. Ilahay marka wuxuu leeyahay haada kanu hudaa, hanuun weeye. Haada mubtada oo qur-aankii, hudan hanuun weeye. Yani bimacnaa hada hudan, Ibn Cabaas wuxuu yihi kullu maa jaa bihi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, wax alla wixii nabiga ula yimid waa hanuun. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo min rijzin, cadaab daran xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimin laxawiya. Yani bimacnaa rijzigu marka la gaaro waa cadaabka nooca ugu daran wey. Walidalika ilahi wuxuu yihi faanzalna cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i, aayadda 59 suurat albaqara ina soo martay. Rijzigu cadaabka nooca ugu daran wey. Jala wacalaa marka wuxuu le allahu ilaahay aladii macbuud weeye sakhara layliyey lakum idinka albaxra badda litajriya inay dureersato alfulku doonidii fiihi badda inay ku dureersato biamrihi ilahay amarkiisa, ilahay amarkiisa inay bahashii ay saa ugu dhex dureerto baa ilahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Sababta maxay tahay? Say darsi idinkugu noqoto, si wax ku jira waxa ku dhex jira ay aada uga faa'iidaysataan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa, iyo walacalakum tashkuruun, walikay tashkuruuhu, saad ilahay uga mahadnaqdaan. Marka wowdan meesha taal waxay leeyihiin cadfi bay u baahantay, yani meel kale ay ku cadfanta. Saa darteed Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi. Waa maxay? Liturzaquu minhu, badda sida laydinkaga arsuqo, amaba litactabiruu bihi, baddii saad cibro ugu qaadataan. Badda waxay ka mid tahay maa yaxtamil, waxaa suurtagalka ay tahay dhadigna in laga dhigo, minhaa albaxru minhaa in la dhaho, wax laga dhigi karo, haddana labna laga dhigi karo, albaxru minhu la dhihi karo, luqada carabiga ay ku bannaan tahay. Walitabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, ilahay dheeraadkiisa xaggiisa, walacalakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruuhu, saad ilahay uga mahadnaqdaan. Wasakhara, ilahay wuxuu leyliyey, lakum idinka, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaadoo dhan, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaada oo dhan, jamiican, dhammaan buu ilaahay subxaana wa tacaala idiin fudeeyey. Minhu, isagii xaggiisa xaal uu ka ahaada kaas, jamiican minhu. Jamiican minhu waxaa loo minhu ay tafadulan wa karama, ilaahay tafadul yani bimacnaa ayuu ugu talagal. Marka mansuub wuxuu ku nasbisan yahay, waxay tilmaamen cala almasdar, yani jamiican minhu, ilahay subxaana wa tacaala xaggiisu shaygaas uu ka ahaaday. Yani ilaa tafsiiri ahaan waxaa jira jamiican minah iyada, maalan minah iyada tafsiiri ah, jamiican minah, yani mina ilahay xaggii ka ahaatay, yani waa marka qira tafsiiri ah la qaato. Laakiin jamiican xaal dhammaantii minhu ilahay xaggii uu ka ahaaday, ama wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard jamiican buu ilahay idiin fudeeyey, minhu isagii xaggii xaal uu ka ahaaday, shay walbaba ilahay subxana wa tacala waa idiin fudeeyey. Yani bimacnaa ardada wixii dhex ahaaday iyo samada wixii dhex ahaaday waxa dhan idinka iskale. Aayad kale waxaana soo martay fi suurati albaqara: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, wax alla wixii ardada dhex ahaaday ilahay idinkuu idiin abuuray. Idan intaasoo dhan ilahay taskhiir buu sameeyey. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa samada iyo cajaa'ibta laga soo sheegayo ee scientific dadku kaga hadlaan in waxyaaba badan ay suurtagal ay tahay mar haddii ilahay taskhiiriyey. Ardadan ilahay wuxuu dhex dhigay ee markii geology ahaan looga hadlayo iyo markii cilmi biology looga hadlayo ama noocay doonto ha noqotee, waxay ka sheegeen dadka culummada inay marka iyadoo suurtagal ay tahay intaba ilaahay baa fududeeyey. Ilahay marka wuxuu leey: ina fii dalika, kaas, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qowmkaas, yatafakkaruuna, iyagoo maskaxda ka shaqaysiinaya ee iyagu fakaraya. Halkaa marka qur-aanku waxay dhahaan maaha book biology, maaha book sciences, maaha book chemistry maaha, laakiin waxay dhahaan qur-aanku hinti uu bixiyaa, ishaaruu bixiyaa. Yani haddii lagu yidhi ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, marka lagu yidhi, ilaahi subxaana wa tacaala uma baahna inuu soo hordhigo ku yidhaahdo galaxieska intaasay ka kooban yihiin, intaasoo kunoo xidiga ayaa jira, xidigan xidigan buu ka ifitaan badan yahay, saasaa la isula falgalaa, eclipseska markuu dhacaya saasuu dhacaa. Qur-aanka detailskaas ma galo. Qur-aanku dhihi maayo maalan ma aragtay curiyaashu saasay isula falgalaan, kana la barabixiyaa, kana isaguna markaa noocan. Qur-aanka ku dhihi, qur-aanka markii biology loo baxo abla-ablaynta dhirka kuma tarax tagayo, abla-ablaynta xayawaanka qur-aanka kuma tarax tagayo marka history loo baxo. Laakiin waxaana la siinaya laaayaatin liqowmin yatafakkaruun, laaayaatin liqowmin. Adaa lagaa rabaa marka maxaa dhexaada ardadii oo sciencesa qofki inuu isagu baaro, maxaa samadii dhex ahaada oo sciencesa. Walidaalika waxay dhahaan macluumaadka meesha yaalayay dadkao dhan bay ka wada dhexeeyaan, qofkii raadsada unbaa helaya. Ilahay ma dhihin dadka muminiinta keliya ayaa ugu talagalay inay ogaadaan, liqowmin yatafakkaruun. Qofkii caqligiis ka shaqaysay, hadduu gaalka intuu fakaro ay samaystaan institutionadii cilmiga baari lahayd, hadday samaystaan, haddii la sameeyo dad iyagu u heelan inay hawsha un keliya ay ka daba tagaan, haddii la helo dadka kale inay ka hormaraan, marka way mudan yihiin. Maxaa la Ilahi subxana wa taala baddaas, badda waxaa la yidhi ninkii dabaasha yaqaan umaa badbaaday. Marka lagu wada dhaco, ilahay hebel muumin ha la soo qabto, muuminka ilahay waa badbaadinaya macnaheeda maa. Haddii ilaahay ku bara sida bahasha loo coomo oo loo dabaasho, haddii ku bara ilahay subxana wa tacala waa kaa badbaadinaya. Haddaadan baranna, ninka ugu muuminsan haddaad noqotay, bahashuu kula degaysaa. Idan hada alkown, cilmigan ilahay wuuna dhex dhigay, kushuufaadkan cilmiga, iktishaafkaadkan kala duwan, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yatadakkaruun, liqowmin yacqiluun buu ilahay subxana wa tacala uga tegey. Muuminka hadduu caqliga ka shaqaysiiyo, tafakurka uu la yimaado, marka waa suurtagal inuu gaara meeshii la gaari lahaa. Waana ognahay taariikhiyan raggii naga horreeyey aan ku abtirsanno oo ah dadka muslimiinta ah taariikhdan wax badan kusoo biiriyey, waa tanay dhihi jireen pioneers bay ahayn, iyagaa ruwaad ahaa. Laakiin wixii ka dambeeyey inay dib u gurtaan, maxaa yeelay tawdiif alcaql walfikr oo ah in laga shaqaysiiyo maskaxdii baa iyadu markaa la gabay. Dadku markii habac systemka ay door bideen in laga tago, innaga aan noqono maantana mobiilkii soo baxaba, maantana aan ku mashquulna kan waa kii Jarmalka ahaa, kii Talyaaniga ahaa, laakiin aan lahayn muslim baa wax sameeyey.
Muslim baa wax sameeyey in la waayana wax kale maa, maxaa yeelay tafakaruuntii baa laga tegey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah. Qul, waxaad tiraahdaa Maxamedow, liladiina kii waxaad ku tiraahdaa aamanuu rumeeyey, yakfiru ha dhaafeen, ha iska cafiyeen. Ama qul liladiina kuwii waxaad ku tiraahdaa aamanuu rumeeyey, ikfiruu iska cafiye, yakfiru ha cafiyeene, liladiina kuwii ha cafiyeen, laa yarjuuna aan ka baqanayn, ayaama Allaahi ilaahay cadaabkiisa aanan ka baqanayn, liyajziya qowman ay likay yajziya qowman, suu ilaahay qowm u abaalmariyo, bimaa kaanuu yaksibuuna ay biladii kaanuu yaksibuunahu, waxay la imanayeen oo ay kasbanayeen suu ilaahay subxaana wa tacaala uga abaalmariyo. Qoladaa waxaa ku tirahda iska cafiyo. Halkan wey halka aayaddii aanu tilmaannay ay bacdu mufasiriin ay dhaheen aayaddan keliya. Ibn Catiya waa tanuu yidhi: laa aclamu khilaafan, wax dooda in ay ka taagan tahay ma ogi buu yidhi, marka ay taagan tahay suuraddan iyadoo dhanba inay tahay maki. Keliya waxaa la tilmaamay aayaddan baa waxaa la yidhi aayaddan waa aayad Madiina kusoo degtay. Markay sidaa leeyihiinna waxay ku salaynayaan riwaayaad kala duwan, inkastoo Ibn Caashuur fi Taxriiri watanwiir markii uu axdaatha kala duwan ee lagu tolay aayaddan si ay u noqoto aayad iyadu madani ah uu leeyahay kulligeed dacfi kama marna markuu soo arooriyo. Hase ahaatee waxaan tilmaamaynaa waxay mufasiriintu ay tilmaameen. Waxay leeyihiin Ibn Alcarabi wuxuu leeyahay wahada lam yasix buu leeyahay Ibn Alcarabi, waxay kusoo degtay nin Qurashi ah baa wuxuu aflagaaday Cumar Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Kadib Cumar Khadaab wuxuu rabay ninka inuu shaqo ka qabto oo ninkii uu garaaca ama uu dilo. Ibn Carabi wuxuu leeyahay hada lam yasix. Wuxuu tilmaamay Alwaaxidi walqushayri iyo ragga la midka ah Ibn Cabaas inay kusoo Cumar Khadaab ay kusoo degtay Cumar oo iyo qadiyad dhex martay isagii Cabdullaahi ibni Abi Ubay, ninkii munaafiqa ahaa, ra'su lmunaafiqiin ahaa. Dhacdada waa dhacdo la soo celceliyo oo noogu iman doonto suuradaha hoos qaar ka midana soo martay. Waa markii la joogay ghaswat Bani Lmustaliq, ceel baa la degay loo yaqaan Almuraysiic, ceelkaa baa la sugu yimid. Kadibna Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii munaafiqa ahaa, wuxuu diray nin isaga marka u shaqeeya oo wuxuu yidhi: bal noo soo waraab. Wiilkii baa kusoo raagay, marka wuu kasoo daahay. Markuu yimid wuxuu yidhi: maa xabasak, maxaa ku xayiray? Waxay ahayd mar hore inaad timaad, maxaa kusoo daahiyey? Markaasuu yidhi Cumar bn Khadaab kii uu soo dirsaday ayaa wuxuu dul fadhiistay buu yidhi ceelka halka dadku ka aroorayaan. Qof uu u ogolaada markaa malaha ilaa sibraarkiisa uu buuxsaday. Markuu isaga biyo buuxsaday uun buu yidhi ciddii hadda galaysaa ha gasho. Kadib wuxuu yidhi Cabdullaahi baa marka intuu xanaaqay wuxuu yidhi: maa mathaluna wa mathalu haaulaa'i ilaa kama qiil sammin kalbaka yakulk. Innaga qolyaha maahmaahdeenna iyo mathalkeena wax kale maa waxay ka dhigan tahay. Wuxuu rabaa inuu dhaho annaga haddaan ahay Ansaar, dadka Madiina degan, nimankii muhaajiriinta shalay qaxa ahaa innagaa soo dhaweyno, guryo dejinay oo gacma u fidinay. Haddaba Carabtu waxay tidhaahdaa buu yidhi, ay ku mahmaadaan: sammin kalbak, eygaaga cayili, ya'kulka ha ku cune. Innagaa shalay soo dhaweyn, wax siinay, markii sidii eygoo kale aan raashin ugu gurnay oo cayileen oo nafta kusoo noqota, hadda inay naxagxagtaan oo naqaniinaan marka wax lala yaaba ma horaa loogu mahmahay buu yidhi. Waa kelmad aad iyo aad u culus. Waxaa la tilmaamaa warkiisi u socday buu wuxuu gaaray Cumar bn Khadaab radi Allahu anhu ardaa. Cumar bn Khadaabna maxaad ka ogeyd, markiiba seeftiisiibu la soo baxay isagoo u socda ninka inuu ka takhalusay. Kadibna aayaddan baa soo degtoo leh: qul liladiina aamanuu yakfiru liladiina laa yarjuuna ayaam Allah. Yaanay u bixin qolyaha, ha ka danaysteen, ha iska daayeen. Waa la tilmaamaataa. Nacam, suurtagal waxaa ah dhacdadan Alwaaxidi uu warinayo fi asbaab alqur'aan Ibn Carabi. Dabcan sabab nuzuulkana meelo kalena way kusoo hormartay, wayna noo iman doontaa markii habarwashacad ay dhacday ee laysu habarwacday yaa lilansaar yaa lilmuhaajiriin, way noo iman doontaa markii meesheeda la gaaro. Dhacdadan marka aan keligeed meel qotomino waxaa laga yaabaa inay tahay dhacdo iyadu jirta authentically marka loo hadlay sida saxa, laakiin hal yaa turaa xiriir ma la leedahay? Waa case kale wey, waa meesha Ibnu Cashuur uu fogeynayo. Labo, riwaayad kale waxaa jirta Maymuun ibni Mihraan markii ay soo degtay aayaddii ahayd man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waryaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, ee nin yahuudiya oo Finxaas la dhihi jiray Madiina deganaa ay wuxuu yidhi: ixtaaja rabu Muxamed, Maxamed rabbigiis ma hadda baahi miyaa hadda ku timid, wax muu u baahday in gacan loo taago? Waatan Qur-aanku uu leeyahy: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir Wanaxnu agniya sanaktubu maa qaaluu. Waa tan aayad suurata nagu soo tiri, suurat Ali Cimraan. Kadib Cumar Khadaab hadalka markuu maqlay kadib buu intuu carooday seeftii ula baxay. Kadibna Jibriil baa aayaddan la soo degay bay tilmaamayaan. Marka haddaba dabcan aayaddan markay soo degtay kadib, waa tan nebiga uu ku yidhi: "Cumar, dac sayfak, sayftaada iska dhig." "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, "haa, xaq baan qiraya in xaq laguu soo diray." Halkaasuu marka ku istaagay. Dabcan iyadan waa la tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay riwaayaadkaas kala duwan ayaa meeshii yimid, laakiin wuxuu tilmaamayaa Ibn Caashuur waxyaabo badan oo meesha ku soo oray riwaayaadka kala duwan shaqo kuma leh buu leeyahay. Waxay ahaataba, haddii aan u qabanno qolyaha aaminsan intaan waxaan umana riwaayaadkaas sababta meesha loo keenay inay tahay in la sugo in aayaddu ay tahay madani oo ay ka socan tahay suuradda iswadata iyo aayaadkeeda kala duwan. Haddaan dhahna maalan ninkii Cabdullahi ibni Ubay almadiina deganaa ayaa kayskan sameeyey, iyo haddaan dhihi lahaynba Finxaas oo yahuudi ah oo Madiina degan meeshii loo celiyaba, haddaan taa ka soo celinno, waxaan dhihi karnaa aayaddan keligeed baaba isugu filan, sabab nuzuulkana muhiim maaha. Walidaalika waxay dhihi jireen mufasiriinta usuuliyiinta, qawaaciddii aan ararta kusoo sheegnay tafsiirkana waxaa ka mid ahaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa cibro ah bicumuumi lafdi, lafdigan yuu ka hadlay, aniga adiga aayadda ma naga hadasha? Haa, muhiim maha Abu Jahal iyo hebel fulaan iyo hebel bay kusoo degtay aayaddu ma waa ilaa haddii sidaa la yidhaahdo aayaddu marna reer Madiinay la hadashay, marna reer Makay la hadashay, marna munaafiqiin bay ka hadashay, marna mu'miniin bay ka hadashay. Haddii aayad walbaba xaggaa aan isaga leexino innaga marka qur-aankana lamaba hadlima marka macnaheedu. Ama waxay dhahaan ay aayatin nazal cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin, aayad walbaba ee kufaarta kusoo degtay halkaa digniin baa ku jirta oo waxay saan dhufsanaysaa dadka cusaata almu'miniinna, iyaduna marka way taabanaysaa aayaddu siday culimmadu ay tilmaamaan. Haddaba waxaan leenahay aayaddaas liladiina laa yarjuuna ayaam Allah, ayaam Allahi maxaa loo doortay? Luqada carabiga waxaa la isticmaalaa alayaam baa la isticmaalaa, waynana soo martay. Alayaam waa taariikhdii qofka soo maray, soo martay. Maalan ayaam Allah waxay noqon kartaa bimacnaa nicamti Ilahi subxaana wa tacaala, wadakirhum biayaami illah fi suurati Ibrahim, waa nicam illahi jala wacala. Maraaxil kala duwan ay dadku soo mareen, yani oo kala duwan. Markii aayaddaa markaan dul istaago oo nicam baa lasoo maray, ibtilaa'aad baa lasoo maray, fitan baa lasoo maray, bal intii Ilahay idin soo wada arka macnahu marka. Laakiin ayaam Allahida meeshan la tilmaamay, culimada waxay dhaheen ay ba's Allaahi, Ilaahay xarbadiisa ama Ilaahay ba'sigiisa, wa niqama, iyo Ilaahay imtixaanaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa, Ilaahay markii cadaadiisa ula dagaalamaya si ula dagaalamo, bal taa kuwa aanan ka baqanin. Macnaha كلمة يرجون الرجاء بمعنى الخوف، لا يرجون إلى يخافون أنا كبقنين أيام الله وأنا كبقنين إلهي عذاب كيس أنا كبقنين. تفسير كساس بيليه جرين مفسرين الله صار. إلهي مركب حليه من عمل صالحا، من عمل روحي سمية صالحا عمل وناكسن عملا صالحا فلنفسه، نفسدي سنبو سمي. ومن أساء قفكي حمي لي ماذا أما حمي سميانا فعليها أي فعلى نفسه، نفسدي سن بيدول أهاتي. ثم إلى ربكم، ربنا أنت كاه أي ترجعون لذين علينا. Haddaan ku dul fariisinna marka dhacdadii hadda aanu ka hadlayna, Cumarow ninkan Ilaahay aflagaaday yahuudiga ah, falinafsih yani facalayhi facalaa nafsihi dheh, isagay u taal ee faraxa ka bixi, maalinkii Ilahay xaggii loo wada laabto buu xisaabtanku uu jiraawo. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukma. Walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay oo towraadka ahaa, waalxukma, xukumkiina waanu siinay. Mufasiriintu waxay ku tilmaameen alxukm kitaabkaa la soo dejiyey fahamkiisa. Waxay kaloo ku tilmaameen alxukma cala annaasi bilqadaa, dadka in la kala saaro. Waalnubuwata, nebinimadiina waanu siinay, oo bimacnaa ambiyadii laga bilaabay waqti Yuusuf ilaa zamani Ciisa iyagunbay dhex ahaatay. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay min altayibaati, waxyaabihii wanaagsanaan waan ku arsuqnay, xalaal oo dhan iyo noocyo kala duwan oo acimaa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Bacdu mufasiriin waxay dhaheen almanna wasalwa oo samada laga soo dejiyey baa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey, maalmihii tiihi ay ku jireen oo 40-ka sano ahaa baa Ilahi subxaana wa tacaala ku arsuqay. Wafadalnaahum, waanu dheeraad siinay cala alcaalamiina, caalamiinta intooda kaloo, ay calaa caalami zamaanihim, yani cala caalamiina marka leeyahay Waxaan kusoo fasirnay suurat Dukhaan oo xalay dhammaatay baanu kaga soo calaa caalimi zamaanihim, qolyaha iyaga ay dadkii isla noolaayeen isku casri ahaayeen baa laga fadilay. Ee haddii la yidhahdo cala alcaalamiin calaa idlaaqihaa wey, haddii la yidhahdo waxaa meesha ka dhalanaysa marka ummatu Maxamed inay ka fadli badan yihiin, taana loola muraadi maayo. Maxaa ummatu Maxamed Ilaahay baa yidhi fii suurati Ali Cimraan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka zamankooda iyaga ugu fadli badnaa, waxayna ku mutaysteen ambiyada meesha Ilaahay subxana wa tacala dhex dhigay oo ciidda ka badan oo Ilaahay tiradooda uu badiyey. Wa aataynaahum, waxaanu siinay qolyaha reer Bani Israa'iil, bayinaatin, kuwa cadcad baanu siinay oo min alamri, amarkii. Bibayinaat waxaa loola jeeda xujaj baanu siinay. Xujaj bimacnaa sharaaci baa la siiyey cadcad. Marka bayinaati min alamri, xalaashuna inay caddaato, xaaraamtu inay caddaato, mucjizaadku inay caddaadaan, wuxuu aanay dabool iyo mugdi aanay wadan, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddaba Ilahay markuu wuxuu lehy fama ikhtalafuu, ismayan garab marin, isqabqabsi ma iman, isku dhac ma iman, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, goortuu u yimid ka dambow mooyaane, alcilmu, cilmigii, bagyan, gardarro darteed iyo xasad dartii oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday. Taasay isku qabqabsadeen wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukminayaa, isagaa guddoominaya, baynahum, iyaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda Rabbi isagaa kala xukminaya, fii ma kaanuu, ay fi ladii kii kaanuu ay ahaadeen, fiihi maagaba, yakhtalifuuna, kuwii isku haysto isku garab mara, Ilahi subxaana wa tacala baa xukminaya. Haddaba waxaa la yidhi ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, waxay tilmaamaya Yuushuc bin Nuun miyaa loola jeedaa? Alimaam Qurtubi uu sheegaya qaarna mu'miniin bay noqdeen. Ikhtilaafka la sheegayo waa alikhtilaaf fi alcaqiida, qaarna inay mu'miniin noqdaan, qaarna inay ay kufaaraan. Tilka arusulu fadalna bacdahum calaa bacd, faminhum man aamana waminhum man kafar. Qolana mu'miniin bay noqdeen, qolana way gaaloobeen. Hadda macnahaasoo kale labada in loo kala baxo. Min bacdi ma jaa'ahum alcilmu, cilmiga laguu sheego nubuwata nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa lagu fasiray. Bagyan baynahum wa xasadan, xasad alxasdiyo. Sidee u dhici karta in Carab nebi laga soo dhex saaro? Sidee Nebi Maxamed uu u noqon karaa nebi? Say suurtagal ugu tahay Aljaziira Alcarabiya in halkaas nebinimada ay ku dambayso? Innagaa xaq u lahayn, innagaa dhaxalka lahayn, innaga weli iska dhexli jirnay. Leesh caad intaqala ilaa ghayrna, maxay dad kale ugu wareegtay iyo wixii la mida ay dhihi jireen wey. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi masalat alikhtilaaf haadihi, waxaan ishayshaysiga isqabqabsigu meesha dadka lagu kala saaro lagu guddoomiye adduunya maahane, aakharaan u dibdhiganay buu ilahi rabbi alcaalamiin jala wacala. Uma jacalnaaka, waxaanu ku yeelnay Maxamedow, calaa shariica, midkii shariica ku taagan, shariicadaasoo min alamri, amarkii. Faattabichaa, haa oo shariicadii raac, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda ha raacin, laa yaclamuuna, aanan garanayn. Inahum kuwaas lan yugnuu, ma deeqi doonaan, canka, adiga xaggaaga, min Allahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, waxba kaa tari maayaan. Waina aldaalimiina daalimiintana, waina aldaalimiina, daalimiintiina, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale kuwii u nusreeyo weeye, waa xigtay isu yihiin. Wallahu, Ilaahayna, waliyu lmuttaqiina, kuwa isaga ka baqa ayuu weligooda yahay. Iyaga hadday xiriir hoosaada leeyihiin, muttaqiinta Ilaahay baa weli u ah. Ashariica waxaana soo martay markaanu fasiraynay qowluhu jala wacalaa sharaca lakum min addiini, macaani fara badan baanu ka soo bixinay. Kelimad ashariica luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa madhabka ama qofka madhabkiisa amaba almilla, diinta qofka uu haysto. Asal ahaanna waxay ka timid halka oo wadiiqda uu marayo qofka marka uu rabo inuu biyo arooro, yani halkaas buu maraya, waa ariiq ila almaqsad ama waddada ku gaarsiisa halkaad u socotid baa lagu magacaabaa. Waa marka wax alla wixii Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka makhluuqaadka uu dul saaro shareeci, bimacnaa waa dasaatiirtii lagu garan lahaa Ilahay jiritaankiisa ama dadka gaarsiin lahayd Rabbulcaalamiin waxdaaniyadiisa, iimaankiisa, saasaa shariica loogu magacaabo. Idan marka calaa minhaajin waadix min amri ddiini yashracu bika ila alxaq, waxaanu ku dul istaajinay manhaj waadixa ee ku gaarsiinaya xaqa. Marka shariica waa wixii wadda ku gaarsiin lahaa, waddadii ku gaarsiin lahayd xaqa ayaanu ku dul istaajinay. Alamr marka leeyahay, wuxuu leeyahay Qataada, waxaa loola jeedaa alamr shariicada, alamr annahyi, amarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay u reebay, Xuduudii, faraa'idii, wixii la midka ah, amaba waa bayinadii sida dariiqa marka lagu ogaan waxay ahaataba, intuu marka waa lagu magacaaba amarka. Kelimat alamr aan usoo laabta marka, tii hore waxay ahayd shariica. Alamr ashani waa la yidhi faattabacuu amra fircawna wamaa amru fircawna birashiid, oo ah amar ay shani wey. Markaas waxaa kaloo kelimadu ay noqon kartaa axad aqsaam alkalaam. Luqada carabiga maxay u kala baxda? Amar iyo nahyi, iyadoo marka waa suurtagal wey. Haddaba meeshan marka waxaa meesha ka muuqata jacalnaaka calaa shariicati min alamri, inuu nabiga sal alla alay slam xadiidan inoogu tilmaamay in ambiyadu ay mid ka wada sinayd, rususha dhan waxay ka wada sinayd masalata atawxiid. Rasuul walba oo lasoo diray ilaa wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila Allah baa dadka u bari jiray. Laakiin markay taagan tahay furuuc addiin, markay taagan tahay usuusha laga soo tago, usuul caqiida marka laga tago, furuucu diin markay taagan tahay, innaguna waxaan lehayn sharcigeenna, iyaguna sharcigooday lahaayeen. Waa tan qur-aanka aakhir suurat albaqara oo Ilaahay uu leeyahay laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha laha maa kasabat wacalayha ma iktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na rabbana laa taxmil calayna. Aayadahaasoo dhan maxay muujinayaan? Ilaahay dembigaa iyo culaysidaa hana saarin. Sharaa'icda qaarkood kuwa adkaa innaga waa lainoo fududeeyey. Waxay ahayd waqti waxaa lasoo maray fii bacdi sharaa'ic towraadka oo kale, najaase markay gaarto, halka innaga biyo keliya saa intaan ugu rushayno maradu ay daahir noqonayso, marada in la jaray ahayd. Halka marka qofka markuu dembi uu galo, innaga haddii istikfo uu la yimaado oo Ilaahay uu dembi dhaaf weydiyo, dembigiisa la dhaafayo. Qoladaa faqtuluu anfusakum bay kaga baxayn inay isdilaan. Horta mar qofku waa inuu kaw iska siiyo si uu marka u badbaado. Idan shariicadaas sharaa'icdu marka way kala duwaneed. Culamada qaarkood marka waxay leeyihin aayadan, Ibnulcarabi wuxuu leeyahay dadka qaarkii aayadan waxay u fahmeen in ma aragtay sharca man qablana laysa bisharcin lana, masaladii usuuliga ahayd lagu doodi jiro ah ummadihii innaga naga horreeyey ee Ilaahay sharcigooda noo soo xikaayoodo qur-aanka uu ku sheegay, sharcigooda innaga sharci ma noo noqon kara. Qur-aanka waxaa ku qoran wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa bilnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biludun walsina bisin waljuruuxa qisaas. Yaa laga hadlayay? Wakatabna calayhim, iyagii waxaan ku waajibinay. Marka masaladii usuuligaa timid oo ahayd hal sharcu man qablana sharcun lana, dadkii innaga naga horeeyey sharcigooda sharci ma noo yahay? Saddex qowl baa ku jira: haawa inoo yahay, maya inoo ma aha, iyo qowl saddexaad oo tafsiilo, wixii sharcigeenna waafaqay sharci buu noo yahay, wixii aan waafaqinna sharci inooma ah. Laakiin wuxuu leeyahy Ibnu Alcarabi, ragga ay kaga dhigtay calaa shariicati min alamri, ummadaha kale sharaa'icdooda shaqa kuma lehidiin, daliil iyadoo ma noqoto meesheeda maaha. Haddaba Allah wuxuu yidhi fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Haadaa kan waa mubtada, basaa'iru baraahiin weeye, dalaa'il weeye, tusmooyin weeye, linnaasi dadka u ahaatay, oo ah waa macaalim linnaas, oo ah xuduudii, axkaamtii ama aayaadka laga hadlayo. Wahudan hanuun weeye. Inahum lan yugnuu canka min Allahi shay waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Wayna soo martay. Haadaa kan basaa'iru dalaa'il weeye iyo baraahiin oo linnaasi dadka u ahaaday, wahudan hanuun weeye iyo waraxmatu naxariis weeye liqowmin u ahaaday, qowmkaasu yuuqinuuna yaqiininaya. Marka culimmadu waxay dhaheen haadaas oo mubtada iyo khabarkeeda oo ka dambeeya, basaa'ir waa jamcu basiira, waa baraahiintii, waa dalaaishii, waa macaalimtii wixii muujinaysay intaba Ilahi subxaana wa tacala wuxuu u yeelay liqowmin yuuqinuun. Am xasiba aladiina kuwiima waxay moodeen ijtaraxuu iyagu kasbaday alsayi'aati xumaha kasbaday an najcalahum inaanu ka yeelayno kaaladiina aamanuu kuwii rumeeyey inaanu kala mid dhigayna miyay moodeen, wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsanna la yimid, sawaa'an ka bedelo inay jinjin tahay miyay moodeen maxyaahum noloshooda iyo wamaatuhum geeridooda. Saa'a maa yaxkumuun, saa'a waxaa xumaaday maa iyoladii kii yaxkumuuna yaxkumuunahu, xukumkan ee isagu qardajeexa ah ee qaacido dhaba aanan ku salaysnayn waa xukum aad aad u khaldan buu rabbilcaalamiin leh. Marka amta iyada ah macaani fara badan baa la geliyay naxawiyan iyo balaagiyan. Munqatic haddaan ka dhigna saa aan kaga tagna biidn illahi subxana wa tacaala. Sawaa'antaas qirada kor dhigaysaay laba midba waa suurtagal, inay bedel tahana waa suurtagal, inay xaal tahana waa suurtagal. Isaarkii hadda bedel baan ku salaynay. Sawaa'an waad xaalan xaal ay siman tahay oo ay isku mid tahay oo ay jinjin tahay maxyaahum wamaatuhum yay moodeen, waad heli kartaa.
Qirada iyadu sawaaun ta ah oo ah iyada inaad ka dhigtay khabar ibtidaa muqadaman, waxaa noqonaya maxyaahum wamaatum sawaa meesha laga dhihi lahaa. Damiirka maxyaahum wamaatuhumna waxay u laabanayaan damiirka nimankii kufaarta ahaa. Yani ma sidaaba macquul maahan buu rabbilcaalamiin markuu leeyahay. Marka kelima ijtaraxa ay iktasaba, qolyaha geystay ee la yimid dembiyada la yimid, iyagii dadka muminiinta ma siman yihiin? Macquul ma. Yani adduunyada la gartay in dadka laga aamuso, laakiin macquul ma. Walidaalika waxaa la soo xigtaa Ibn Mubaarak wuxuu sheegay: akhbaranaa Shucba can Camr bni Mura can Abi Duxa can Masruuq qaala rajul min ahli Makka, nin ahlu Maka ayaa wuxuu yidhi: halkan waa meeshii Tamiim Addaari uu deganaa buu yidhi. Waxaan arkay habeen habeenada ka mida ilaa fajarka laga gaaro inuu aqrinayo aaya min kitaab illahi jala wacala, intuu rukuuc haddana sujuudo ooyo, isagoo le: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu sawaء maxyaahum wamaatuhum sa'a ma yaxkumuun. Xasiba saad ogtihiin fi lugati alcarabiya waxay u baahan tahay laba mafcuul bay u baahan tahay, laakiin markiiba sadda masadaha labada mafcuul jumladii markaa ka dambeysay waa markii dabooshow. Haddaba dabikii hore saasay ahaan jireen, waa lagu tukan jiray aayaddaas, waana aayad meesheeda leh. Wuxuu leeyahay axaduhum Ibraahim ibn Ashcath, wuxuu yidhi: waxaa badnayd intaan arkay Alfudayl ibni Ciyaad oo soo celcelay min awali leyla aayaddan ayuu soo celcelin jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: layta shicrii min ayi alfariiqayni ant. Nafsaduu la hadli jiray, yacni labada kooxood tee baan ku jiraa. Aayaddan marka waxay ku magacaabi jireen culimmada mabkaat alcaabidiin, aayadda ka ooyin jirtay dadka caabidiinta ah kulamaa la soo dul istaago: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamaatuhum saa maa yaxkumuun. Aayaddan dad fara badan bay ooyinka keentay bay tilmaamaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: afara'ayta wakhalaqa Allahu leh, Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati cirarkii buu abuuray iyo waalarda dhulkii ayuu abuuray bilxaqi, ay khalqan multabisan bilxaqi ayuu abuuray rabb alcaalamiin. Iyo walitujzaa, marka wuu abuuray liyucbada rabb alcaalamiin, in la caabudo, iyo walitujza. Marka waawada mar walba tacalujis bay kaa rabtaa, iyo walitujza iyo walikay tujza, si loo abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabat waxa ay la timid oo ay geysatay, wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminayn, si markaa loo abaalmariyo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Afara'ayta bal iiga waran man ruux ittakhada yeeshay ilaahahu cidda uu caabudayo hawaahu hawadiisa uu ka yeeshay, wa adalahu Allahu ilaahayna uu lumiyey calaa cilmin isagoo aqoon leh ilaahay uu lumiyey, wa khatama uu aanburoo daboolay calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi laabtiisa uu daboolay, wa jacala uu yeelay calaa basarihi araggiisana uu dul yeelay ghishaawatan dabool uu dul yeelay. Faman yahdiihi illaahu aw faman yahdiihi dheh, yaa hanuuninaya min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaali illaahi iyaahu, markuu ilaahay uu lumiye kadib waa kee kan hanuunka tusinaya? Afalaa tadakaruun, maydaan idinku waan toobayn oo waana iyo caqli celin miyaanay noocan maa waxaasoo dhan wax idin tarin miya? Haddaba waxay tilmaamaan Ibn Cabaas iyo Alxasan iyo Alqataada kaafirka la tilmaamayaa bay dhaheen oo diintiisa hawada ka dhigtay, yani shaygii ka soo horbaxaba markii wuxuu ka dhiganaya ilaah buu ka dhiganaya. Qaar baa marka waxay tilmaamaan in Alxaarith ibn Qays bay ku soo degtay. Haddana qaacidadii waan soo tilmaannay ee waxay doontaba ha noqotay cid gaara ayaddu markaa ma ayan tilmaamin, laakiin waxay ka hadashay qofkii hawadu ilaah u noqoto, iyadaa buusaladii ku hagi lahayd ah, xaggaa kuu wajahaysa marna xaggaa kuu wajahaysa. Hawadu markay sidaa noqoto khatarteeday leedahay. Ilahay qur-aanka waa wattabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb fi suurati alcaraaf, wattabaca hawaahu وكان أمره فرطا في سورة الكهف، بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم ها فمن يهدي من أضل الله في سورة الروم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله في سورة القصص، ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله في سورة صاد. انت waxa la isaga digaya maxay? War hawadaada ha raacin. Walidaalika wuxuu leeyahay Abu Umaama, wuxuu yidhi nebigan ka maqlay buu leeyahay, laakiin xadiidkan Alhaytham fi Majmac Zawaa'id sanadkiisa Alxasan ibn Dinaar baa ku jira, dacfi baa ku jira, laakiin yustanas bihi: maa cubida taxta alsamaa'i ilaahun abgad ila Allahi min alhawa. Ilaahay yani ardada dhexdeeda taxta asamaa Macbuud la caabudo Ilaahay uu ka neceb yahay hawada markaa ma jiro. Yani bimacnaa hawadu waa waxaa keliya qofka ka tuura waddadii saxda ahayd aana markaa saarin. Wa hawan muttabacan waatuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, waxay ka mid tahay waxyaaba dadka looga fogaado. Alasmaci ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay nin gabye oo leh: ina alhawaana huwa alhawaa qulliba ismuhu. Alhawaan, liidashada iyo dullinimadu, hawaday ka timid, magacuun baa la rogay. Faidaa hawayta faqad laqayta hawaana. Haddii hawaba ay kusoo gasho, dulli markaasuu kugu horeeya. Wuxuu yidhi midkood: nuunu lhawaani min alhawa masruuqatun. Nuunta hawaan ku jirta, kelimat hawaan, haa waaw alif nuun, nuunta ku jirtaay waxaa laga soo xaday buu yidhi, hawadii baa laga soo xaday. Faidaa hawayta faqad laqiita hawaana. Marba haddii hawa ay kusoo gasho, qofkii hawaan buu la kulmay, dulli buu la kulmay. Aad bay markaa uga dadaali jireen dadkii hore. Hadallada waxaa ka mid a: idaa taalabatka annafsu yowman bishahwatin wa kaana ilayha lilkhilaafi tariiqu. Mar haddii nafsadu maalin intay ku kalar qabsato, shahwadii kugu bixiso, laakiin waddo aad ku khilaafi karta haddii ay jirto, fadacha, faraha ka qaad, wakhaalif maa hawayt, wixii aad nafsadu ama adiga aad jeclaatana ka tag. Fainamaa hawaaka caduwun waalkhilaafu sadiiqu. Hawadaas cadow wey, inta markaad khilaaftidna sadiiq ayaa halkaas markaa kugu jira. Walidaalika bacdum hadallada waxaa ka mid a markii Axmed ibn Abi Alxawaari ayaa wuxuu yidhi: nin raahiba ayaan soo maray, waxaan arkay ninkiioo aad iyo aad u tabar dhigay. Waxaan idhi: niyahow, xanuun baa kaa muuqda eh, muddo intee la eg baa lagu hayey? Markaasuu yidhi: muddo intaa ma dhowa. Wuxuu yidhi: ma isdawaysid? Wuxuu yidhi: nacam, acyaani dawaa, dawo waa isku dayay, laakiin waxbaa iga tari weysay. Maxaa yeelay waxaan la isku dayay buu yidhi dawada alkay, inaan isgubo. Markaasuu yidhi: maxaa ula jeedaa gubitaanka? Mukhaalafatu lhawa buu yidhi, inaan hawadeeda khilaafo marka keliya ee dawadaan heli karo. Wahab hadalladiis waxaa ka mid a: qofka hadduu laba arrin uu ka shakiyo oo diina, inuu masaladan ma qaadataa mase waa ka tagtaa, midda hawadaada aad iyo aad ugaga fog qaada, halkaasuu diinka ku jira. Laakiin markii wax la ii sheego wixii aan rabay, maalan sheekhanna masalan weydiiyey, wuu ii diiday, sheekhanna waan weydiiyey, waa ii ogolaaday. Aniga marka halkee hawadeedu ku jirta? Waxaa laga yaabaa kan ii ogolaaday inay ku jirto, sooma? Diinta waxay ku jirtaa cagsigay ku jirtaa bay dhihi jireen dadkii markaa ahlu khayrka ah. Wa adallahu Allahu calaa cilmin, calaa cilmin macnaa qofka kan intuu Ilaahay aqoon uu siiyey buu saa u lumay. Calaa cilmin, isagoo og wixii meesha ka soo raacaya. Calaa cilmin, isagoo og inuu lunsan yahay. Kadib baa Ilahay haddana wuxuu yidhi: wakhatama calaa samcihi wa qalbi. Qur-aanka marna waxaa la hormaraya qalbiga, marna samciga, hadba meesha loo dhacayo. Yani bimacnaa ninka kan maadaama cilmiga qofka markuu baranayo dhagaha uu ku qaadaya, halka qofka uu ka rimo ay tahay dhagaha, markuu cilmiga rabo inuu markiiba uu liqo ayaa horta la hormariyey, kadibna qalbigii baa la dibdhigay. Fii xiin suurat Albaqara marka la jooga cagsigii markaa la keenay. Ilahi subxana wa tacala macnaha faman yahdiihi min bacdi illah, Ilahi subxana wa tacala markuu lumiyo waa kee kan marka hanuunin doona? Qur-aanka waa tanuu leeyahay. Waxaad tidhahdaa marka: afara'ayta, bal iiga waran, man ruux ittakhada yeeshay ilaahahu, macbuudkiisa, hawaahu ka yeeshay, waxay nafsadiisu ay jeceshay. Wa adalahu Allahu, Ilaahayna uu lumiyey, calaa cilmin, isagoo og inuu lunsan yahay. Wa khatama, Rabbi uu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa, iyo wa qalbihi, laabtiisa. Wa jacalana yeelay, calaa basarihi, araggiisa dul yeelay, ghishaawatan, dabool. Faman yahdiihi, talow yaa hanuuninaya kaas, min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaali illaahi iyaah? Afalaa tadakkaruun, miyaydan waan toobayn? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa hiya, ma ahaanin nolol, ilaa xayaatunaa, nolosheenna mooyaan, addunya ay dhoweyd. Namuutu, waan dhimanaa, wanaxyaa, waan noolaanaa, wamaa yuhlikunaa, namana halaago, ila addahru, zamanka iyo gadgadoonkiisa mooyaane. Wamaa lahum, uma ahaanin, bidaalika, arrinkaa, min cilmin, wax aqoona. Inhum maahum, ma ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya mooyaane, malay wax ku duldhisayaan wey. Haddaba halka kan aayadda waxaa muuqata namuutu wanaxya, cidda tirina waa dadka fara ah. Yani bimacnaa ma waxaa laga fahmayaa namuutu waan dhimanaynaa, wanaxya waan noolaanaynaa? So laga fahmi maayo. Marka dadka fara ayaa yidhi inay bacdiga ay sugayaan. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo waxaa soo horeeya naxyaa, waanu noolaanaynaa, wanamuutu, waan dhimanaynaa, halkaasna waa nooga egta. Waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maye, naxyaa, namuutu, waan dhimanaynaa innaga, wanaxyaa ay wayaxyaa awlaaduna, tarankeenna iyo wixii naga soo farcamana way noolaanayaan. Aan namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa ay wataxyaa aathaaruna, raadadkeennana way noolaanayaan. Wa ilaa qur-aanka siyaaqa aayaadka oo dhan ayaa waxaa ka muuqata Inay dad bacdiga diidan ay yihiin macnaha. Haddana waxa la wamaa yuhlikunaa ila addahr. Dahrigan ay tilmaameen waxay leeyihiin siniinta bimuruuri alayaam, waa halka qolyahan ay dhahaan by nature bay dadku u dhintaan, amaba waxaan wax ku salaysan maaha diin, laakiin by nature. Laakiin xadiid baa marka jira uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: laa tasubu dahra fa ina Allah huwa dahr. Xadiidkaa faham buu u baahan yahay. War zamanka waxba ha ka sheegina, ha aflagaadeynina, maxaa yeelay Ilaahay baa dahrigii ah. Addahra marka waxaan kusoo tilmay luqada Carabiga isbedbedelka Ilaahay subxaana wa tacala koonkan uu dhex dhigay, maalin iyo habeen, wanaag iyo xumaan, wax alla wixii zawjayn noqon kara, wax kasta ee isbedbedelaya. Roobka markuu yimaado, roob la-aanta markay dhacdo, abaaruhu markay yimaadaan, markay barwaaqo ay galaan, markii qabow u yimaado, markuu kuleel u yimaado, dadka wax kama sheegi kartaan baa la yidhi. Kuleelkana ma cayn kartaan, qabowga wax kama sheegi kartaan, Allah mustacaan. Markay abaar timaada ma cayn kartaan, markii aaran u yim intaba. Fa innii ana dahr, anaaba ah, anigaaba dahrigii ah. Say suurtagal ku tahay? Xadiidkaabaa marka jira. Lafdi kale waxaa ku soo arooray: laa yaquulanna axadukum yaa khaybata addahri faina Allah huwa addahr. Midkiin yaanu dhihin hoog badana dahriga, anaaba dahra. Xadiid baa ku soo aroray. Culimmada waxay dheheen marka xadiidkan macnihiis marka la fasiriyo, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay noocan waa luqada Carabigaasaa kusoo aroortay. Dahrigu asal ahaan waa nawaasisha kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo masaa'ibta aadanaha ku imanaysa, geeri, nolol, da, xoolihii waa kaa tegey, barwaaqo Ilaahay ku siiyey, intuu marka waa suurtagal. Marka la leeyahay laa tasubu dahra fa inii ana dahra, ay fa ana faacilu nawaasil, anaa sameeya dahrigan, anaa sameeyey inuu qofka barwaaqo u gala, anaa ka dambeeya qofka inuu marka abaaro ay ku timaado, anaa ka dambeeya inuu qofka musallaf uu noqdo, jeebkiisu marnaado, anaa ka dambeeya inuu qofka uu Ilaahay subxaana wa tacala jeebkiisu u buuxiyo, anaa ka dambeeya. Intaba anaa ka dambeeya. Haddii xaaditha idinku timaado waxba ha ka sheegin, macnahaasaa lagu fasirayaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi fi sharxi Muslim, mujalada saddexaad, 15, wuxuu leeyahay: faacilu nnawaasili waalxawaadithi wa khaaliqu lkaa'inaati anaa ah. Nawaasishan, waxyaabaha soo degaya, dhacdooyinka, intaba anaa sameeya. Haddaba marka idan Allah subxaana wa tacaala haddaba inii ana dahr markuu leeyahay, magacyada Ilahay ma la soo gelin karaa? Yani bimacnaa ma la dhihi karaa Ilahay magaciisa waxaa ka mid addahr? Way diideen mufasiriinta ama culamada, culamaa alcaqiida, waxay dhaheen maya, maxaa yeelay khaaliqu dahri baa la tilmaamayay, magacyada Ilahay ma soo gelayo. Bidaliil lafdiga xadiidka waxaa ka mid ah biyadii alamr uqallibu leylahu wa nahaarahu, arrinka anuu gacanta igu jira, habeenkiisana anaa rogroga dahrigii, maalinkan anaa roga. Haddaba Ilahay magaciisa ma laga dhigi karaa muqallib? Maya. Marka ficilka kan Ilaahay uu sameeyay qeyb magacyadiisa ka mida markaa maaha. Waana tafsiirka uu geliyey Ibn Kathiir raxmat ullahi calayhi: waqaaluu in hiya ilaa xayaatuna, maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahr. Wuxuu yihi qaala Shaaficiy wa Abu Cubayda, markii aayadda ay fasirayen waxay dhaheen: kaanat alcarabu fi jaahiliyatiha ida asaabathum shidda aw balaa aw nakba. Carab waxaa caado u ahayd markay dhibaato ama musiiba ku timaada inay yidhahdeen yaa khaybata addahr. Kadib afcaashaaba waxay u tiirinayeen zamankii inuu sameeyey. Kadib baa Ilaahay subxana wa tacaala ka reebay, wuxuu leeyahay war waxaan anaa sameeyey eh ha u tiirinina. Haddaba marka tafsiirka ugu quruxda badan la tilmaamo, marka su-aal baa marka imanaysa. Maanta maalan baraf fara badan baa da-ay, wax ma ka sheegi karaa? Ama dabaylo fara badan baa maanta dhacaya, ee macayn karaa? Ama roob fara badan oo shaqadii dadka istaajiyey baa yimid, qofka wax ma ka sheegi karaa? Ama qorax aad iyo aad u kulul? Wuxuu leeyahay Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhim, masalada marka la weydiiye wuxuu yidhi saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Qeybta koowaad, hadduu qofka ula jeedo inuu war un sheego, information inuu gudbiyo, way bannaanta inuu dhaho maalan maanta kuleelka aad baan runtii ugu daalnay, maanta qabowga jira dibadda looma bixi karo, danahaaga ma qabsan kartid, gaari waa inaad ku socotaa, ma lugeyn kartid, qabow daran baa jira maanta, wax loo adkaysan kara maaha. Qofka marka khabar kaa waxba kuma jabna. Ama inuu yidhaahda maalan dahrigan waxaan ka dambeeya abaarahan maanta yimi soo maaha, maalan xidigaa xidigaa la falgalay baaba sheegaba in waxaan dhici doonaan, roobabkaa yimi soo maha, nujuumtaabaa ka dambaysa, arrimihii lala galo waa weynaa. Haddii saa ay tahay, wuxuu leeyahay Sheekh Bin Cuthaymiin, waaba shirkigii weynaa. Marka maxaa yeelay ficil Ilaahay uu leeyahay waxaad u tiirisay in ma aragtay dabayl ka soo kacday waqooyiga Xaggaa ku intihoota, xaggaa iyo koonfur baad u tiirisay, ama xidig xidigka la falgaloo tiri urur wey, ama noocan maa cilmiga xidigiiskaad la gashay, taa iyadu waaba shirku akbar. Nooca saddexaad, qofka in uu dahrigii wax ka sheego, laakiin waa aaminsan yahay ciddan waxa rogrogaysa rabbilcaalamiin inuu yahay. Qabowgan wax ka sheegay, laakiin waan ogahay qabowgan Ilaah baa keenay. Kuleylkan wax ka sheegay, waan ogahay kuleylka inuu Ilahi subxana wa tacaala keenay. Wuxuu leeyahay hadihi alxaala waa xaaraam, laakiin shirki ma gaarsiisna. Maxaa yeelay waxay ka hortimi sabarkii. Qofka muuminka waxaa looga baahan yahay xaaladda lala soo gudboonaata inuu uu sabro, hadduu kulaylku bato iyo hadduu qabowga uu bato, intaba inaanu markaa far ku godin, aanu dhihin war qabowgan dhibta badan, war kulaylkan dhibta noo keenay, intaa waa inaanu dhihin. Waana wax marka loo baahan yahay, qaasatan waxaa lamid a abaaraha markay yimaadaan iyo wax lamidka. Taa marka waa habka lagu fasiri lahaa hada alxadiid. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacala: waidaa tutlaa, goorta la aqriyo, calayhim iyaga dushooda, aayaatuna, aayaadkeena marka lagu dul aqriyo, bayinaatin xaalay yihiin aayadahaas kuwii cadcad, maa kaana xujatahum, xujadooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane, u'tuu, la kaalaya, biaabaa'ina, aabbayaasheen la kaalaya, in kuntum, haddii aatiin, saadiqiina, ku run sheegay. Aayadda marka la aqriyo, annaga bacfiga mar keliyaanu rumaynaynaa oo marka aabbayaashan dib loo soo celiyo. Marka aayaddan arag, maa kaana xujatahum waa la kordhigay, halka kan waxaa lasoo hormariyay khabarkii kaana ay lahayd. Ilaa an qaaluuda jumladda iswadataa waxay dhacaysaa fi maxalli rafcin ismu kaana, xujatahumna waa khabarkii. Qul, waxaad tidhahdaa, wuxuu leeyahay marka maa kaana xujatahum, xujo waxaa lagu magacaaba qofka markuu burhaan haysto, proof cad uu ku doodi karo. Wuxuu leeyahay Zamakhshari, wuxuu yidhi xujo maahana maadaama ay ka dhigteen waxay ku doodayaan oo asaaquha masaaqa alxuja ayaa tanazulan loo sameeyey, laakiin xujo meesha kuma hayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay baa, yuxyiikum, idin nooleeya, uma yumiitukum, kadibna ruuxda idinka qaaday, uma yajmacuhum, kadibna idin kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati iyo fii yowmi alqiyaamati, tagnida maalinteeda, laa rayba, shaki xaalu dhex ahaanin, fiihi, maalinkaas, walaakina akthara annaasi, lagu sallaabaya ee dadka say u badan yihiin, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walilaahi, Ilahay waxa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, waalardi, wa mulku lardi baa u ahaaday. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta saacadda ay dhacaysana, yowmaidin, maalinta, yakhsaru, waa ay khasaarayaan, almubtiluuna, kuwii iyagu burinayay aayaadka Ilaahay, maalinkaas ay wax walba tala farahooda ka bixi doonaan. Haddaba aayaddan wayowma waa la kordhigay, waxaa lagu kordhigay yakhsaru lmubtiluun ayaa ku camal fashay. Yakhsaru lmubtiluuna yowma taquumu saacatu yowmaidin, marka ta'kiid bay u imanaysaa luq ahaan marka la rabo in kordhigeeda marka la ogaado. Ilahay marka wuxuu yowma taquumu saacatu yakhsaru lmubtiluun, kuwa mubtiliinta ahaa ee Ilahay subxaana wa tacala aayaadkiisa burinayay maalintaasay khasaarayaan, khasaara maalintaasa ugu horreysay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay haddana fi laaya altaaliya lahaa, wuxuu leeyahay: wataraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaafiyatan, waa halka marka suuradda looga magac dara wey, jaafiyatan, midii oraman inay tahay. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, tudcaa, waa la yeeraa, waa loo yeerayaa dheh, ilaa kitaabiha, kitaabkeeda ayaa loogu yeeraya. Yuqaalu lahu, marka waxaa loo leeyahay, yuqaalu laha: alyawma, maanta, tujzawna, laydin abaal marinaya, maa kuntum tacmaluuna, ay aladii kuntum tacmaluunahu, maanta abaalmarkeeda qaata. Jaathiya waa suuradda halkay magaca kala timid. Dhowr macno ayaa lagu fasiraa kelimat aljuthuw marka la tilmaamayo. Qofka marka uu labadiisa lowyood keliya ku taagan yahay iyo faraha foodoodan dhulka uu ku hayo, farihiina dhulka ay hayaan, labada lowyoodna dhulka ayay gashan yihiin, marka waxaa lagu magaca luqada Carabiga jaathiya. Waxaa kaloo lagu magacaabaa haddana jaathiya ay mujtamica, ahlu diin oo dhan meel baa la isugu keenaya, tafsiirka Ibn Cabaas wey. Waxaa kaloo la yidhi jaathiya ay mutamayiza, ummadaha kale way ka suucan yihiin. Jaathiya khaadica, mid iyadu hogatay ee qoor dhiibatay, Ilahay isu soo dhiibtay. Jaathiya baarika cala arukab, midii iyadu marka lowyaha ku taagan oo iyadu oroman baa Ilahay subxana wa tacala ka dhigaya. Qiradan marka markaan aqrino, kullu ummatin mubtada baad ka dhigaysaa. Marka haddii kulla ummatin haddaad aqrisidna, wataraadii bay haddana raacaysaa. Haadaa haddana yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: haadaa kanu kitaabunaa, kitaabkeenna wey, yantiqu, xaaluu dhawaaqay, calaykum, idinka dushiina, bilxaqi, xaq, waa kitaabkii malaa'igta idinka soo qortay. Inna inagu kunaa, waxaanu ahayn, nastansikhu, kuwii qora, maa kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteen baanu qori jirnay. Luqada Carabiga istinsaakh Waa copy. Yani markaad maqashid mathalan astansikhu kada, waa copy. Halkaa marka waxaa ka muuqata copy original inuu jiro. Bimacnaa marka waxay leeyihin kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna, bimacnaa wixii loox maxfuudka ku qornaa ayaanu ka koobiyaaraynaw. Kadibna waxaa la isku eegay wixii malaa'igta addoommada ay ka soo qortay addoommada Ilaahay iyo wixii loox maxfuudka. Marka innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, originaalkii loox maxfuudka wixii ku qornaa iyo wixii malaa'igta idinka soo qortay intuba iswaafaqsan yihiin. Kadibna Ilahay nutqi buu adeegsaday. Kelimatu nutq, nutqigu qofka marka uu shayga uu hubo afka markiiba la soo boodaa, markuusan hubin sooma hoosuu ka goryamaa. Idan nutqigu wuxuu yimaadaa shayga marka proofka uu cad yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay yantiqu calaykum bilxaqi, innaa kunaa waxaanu ahay nastansikhu kuwii qora maa kuntum tacmaluun, waxaa samayn jirteen waan noqoni jirnay. Faama aladiina aamanuu, sooma halkaa marka kala saarkii baa lasoo gaaray, in yar baa suuradda nooga harsan. Faama aladiina aamanuu, sooma qolyihii iyagu rumeeyey, wacamiluu la yimid alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaati la yimid, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbahum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa. Dalika kaasu huwa kaasa alfawzu liibaantiiya almubiinu ee weynayd. Wa ama aladiina soomaha wixii kafaruu gaaloobay, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay afalam takun miyaanay ahaanin aayaatii aayaadkayga tutlaa midii la aqriyo calaykum idinku dushiin, waa laydinku aqrin jiray soomaha. Fastakbartum waad isweynaysiiseen, wa kuntum waxaad ahaydeen qowman baad ahaydeen dad, dadkaasoo mujrimiina iyagu markaa dembiilayaal ah. Waidaa qiila marka la yidhaahdo ina wacda Allaahi ilaahay yabohiisa xaqun xaq weeye, wasaacatu saacaddii yowma alqiyaamana laa rayba fiiha shaki ma dhex ahaanin, qultum waxaad tidhaahdeen maa nadri inagu ma garanayna ma saacatu saacadda waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu inaga ma moodayna ilaa dannan mala mooyaane, wamaa naxnu bimustayqiniina kuwa iyagu yaqiinsanna ma nihin. Saasaad guri jirteen marka adduunyada la joogo. Haddaba meeshan ina wacdallaahi xaqun, ina wacdallahi khabarkeeda, xaqun khabarka waa ka, yani wacdallahi isimkeeda, xaqun waa khabarkii. Qirada ah wasaacata iyadana waxay inadii bay raacsantahay, ina wacd Allahi xaqun wasaacata laa rayba fiiha. Laakiin wasaacatu haddaad dhahdid ina wacd Allahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha, waa jumlo iyadu keligeed marka bilaabanaysa. Haddaba maa nadri ma saaca maada marka asaacadaas ma kor dhigmayso maadaama camalka mucallaq laga dhigay. Saasaad dhihi jirteen marka adduunyada la joogay, wamaa naxnu mustayqiniin. Mubarad marka wuxuu leeyahy in nadunnu ay in naxnu ilaa nadunnu dannan, ama ilaa dunnu ilaa annakum tadunnuuna dannan, idinka male idinka ahayd, annaga yaqiin nagama ahayn. Wabadaa lahum qolyaha waxaa u muuqday sayi'aatu maa shay xumihii baa u muuqday camilo ay sameeyeen adduunyada markay joogeen. Waxaaqa bihim waxaa ku duldegay maa kaanuu waxay ahaadeen bihi maagu yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay adduunyada markay joogeen. Waqiila markaasaa waxaa la yidhi alyawma maantadan aakharaa nansaakum waanu idinka tegaynaa kamaa nasiitum saad ugaga tagteen oo kale liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haada oo kana, wama'waakum hoygiinuna annaaru naar weeye, wamaa lakum idiima ahani min naasirina kuwa idin hiiliya. Marka halka kan nansaakum howlihii ta'wiilu sifaat shaqakum almushaakala lagu magacaabaa, wa ina sawmat wamakar wamakar Allah iyo intii la midkahay. Daalikum arrinkaas oo ah in naar idinkaga dhex tago halka hooy idiin ahna inay naaru ay noqoto, thaabitun wuxuu ku sugnaada dheh biannakum bisababi annakum idinka sababtiinoo ittakhadtum aad yeelateen aayaati illaahi aayaadka Ilaahay husuwan ay mahzuu'atan biha midii lagu jeesjeeso, wagaradkum ay idinkadisay alxayaatu noloshii addunya ee dhoweyd. Falyowma maantadan laa yukhrajuuna la saari maayo minhaa naartii laga saari maayo, walaa hum mana ayan ahaanin yustactabuuna kuwii laga hoyasho dalbo. Istictaabku waa in qofka la yidhahdo hebel raalli garee, kuwa laga hoyasho dalbana ma ahaani maanta. Faalxamdu lilaahi mahad Ilaahay baa iska leh allihii dheh rabbi samaawaati cirka rabbigooda aha, waalardi wa rabbi alardi dhulka rabbigii ahaa, rabbi alcaalamiin caalamiinta Rabbigood ayaa iska leh. Walahu Ilaahay waxaa u ahaaday alkibriyaau isla weyninkaa u ahaaday fi samaawaati cirka dhexdooda iyo waalarda ardadii, wahuwa Ilahay alcasiizu allihii haaliba wey alxakiimu ee falsan. Wabillahi towfiiq.
واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة.
والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.